Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Xasan Macalin Axmed Biikule iyo geek weliba uusoo booqday haana kumida wadooyinka magaalada Baydhabo, haana sooniya ka dararta dayactar lakasuubiyahay haana kumida wadooyinka magaalada Baydhabo. Booqashada gudoomiyaha oo yahayti inkuurgalowka sidayan socota dayactarka haana kumida wadooyinka magaalada iyo weliba iyo kuwehelyaayana ku-xigeenshii dhiniga maamulkii weliba maaliyadda iyo weliba haana kumida maamulka degmada Baydhabo. Booqashada kureed gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole uu saxafiisjay kala hadlay warbaahinta iyo weliba uuse ka amaray dhammaanba shacabka intii un hoggaansama awaamirta dowladda hoose, waana la burburi doona dhammaanba guryaalka sharci darrada ee hanasonaha galaayan hana kumida wadooyinka ka yaalan magaalada salan muujiya bilicda magaalada.
Sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Marka hore shirka jaraa'id waxaa weeye maanta waxaa booqday jidadkii la suubiyay, xaafado la suubiyay oo shacabka la suubiyay meel alaabis maxaa booqasho ka seedi. Waxyaalaha ka aragay, waxyaalaha aan ka aragay way kamid ah guryo la ka wareegaday lindumyaana oo meel alaab jidka ka dhex yaala. Waxaa ka aragay musqulo jidadka dhabti dhabti dhabtis la ku qodo. Waxaa ka aragay waxyaala oo cadaalad darro qalad ka aragay, hase yeeshee laakiin amara ku bii jidadkan waxaa weeye 10 waay, guri kastoo jidka ka jira hal dumiyo hele gudoomiyihii meelaha xaafadda iyo muxuu ahayaa markasi iyo injineerkii ka shaqeeyeen arrintaas. Yaa horta marka hore meel shirka jiraaydahay shacabka, laakiin way ka baaqay jidadka la suubiyo isin sharafsiinata adeegashada yaad sharafadata bilasaamada magaalada sharafadata meelaraayso muxuu ahay magaalada suuradiya ayaa sharafadata adduunka oo dhan muxuu ahay magaalo kasta oo laka biyo jidada laka biyo, laakiin guriga ka toosta toosa la dibiyo waa qaanun international adduunka oo dhan yaalo waayo. Marka master balaankaas magaalooyinka la suubiyo waa arrin muhiim ah oo dhulka iyo dadka roon dowladda suubiyaasoo Allah barakeeye dowladda la suubiyahayta. Madaxweynaha Cabdicasiis Aljaxnaawi ayaa amar ku bii in la suubiyo jidadkan magaaladan oo
Gudoomiyaha xaafadaha amarkuna siin way tahay inuu muxuu haddii aan ahaa gudoomiyaha degmada Baydhabo oo maayarkii aan ahaa in la burburiyey gurigii jidka dhex jira oo ka dhex yaala. Ciddii ka toosta gurigii jid yani muxuu ahay naqshadaas banaankaas ka toosa waa la burburiyay. Shacabka laakiin hogaansanaadeen awaamiirta dowladda. Yani muxuu ahay jidka waa jid magaalada la suubiyo, qarash la kubiyo, dhaqaale la kubiyahayo. Dowladda amarka biyada in jidka meel la suubiyo, la hagaajiyo. Hagaajinta shacabkan suubiyahayna inay aqbalaan la fadee yo dangata meel baawur maha maraana xaafadaa dhati ee haddii jid lakiin ka bii aad ka adeegadaas baaburka gurigiisa gurigaa hortiska dhikaw faa'iido waay. Waxaa waye ganacsiga laka furada kor jidadka haddii la suubi hortiyo ganacsi laka furada kor, yani business baa laka suubi kor. Laakiin meel jidda ka basanaan lana meel maka gadaw nolol mataala. Saas daraadii way fadaane in jidadkan la biyahay shacabka iyo gacan ka siiyaan mas-uuliyiinta xil saarnay iyo aqbalaan laga fadee. Waa digniin oo aan u sheegan arintaasoy bulshada caalamka. Waxaa waye jidaal siibiya haddii la dhammaan isu suri maayaan, contribution a biyaayan jid hal nin biyo leyn, laakiin shacabka kii kama ku buraarugsan arrintaas. Waxay ka buraarujiyaan imanaraasu waay jidal biya diyaran wali walka darsaan eraan qeybtano ka darsaan eraan laka baahanya guri oo jid ka dhisay oo jid hagali dumintiis ya diide aqlama naqdo. Saas daraadiye way meelara codsadaane shacabka ka codsadaane ka baaqane in arrimo ahaa dhaqangeliyaan. Waa arrin dowladeed. Haddii ay meel dowladda jarna amar maka dareerow jidna marka suubiyow yani muxuu ahay sharcina mayaala haddii dowladda waayo. Marka shacabka waa in dantiyo gordaan, waa in meel la shaqeeyaan dowladda muxuu.
Maamulka degmada Baydhabo iyo dhowaan ogoon weliba uu suwaday dadaalo reedlaanka noolayo bilicda magaalada Baydhabo. Suleymaan Cali Caawad, raadiyo ee telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.